Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba wakhtiga kani aan idinkaga hayno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya, halkay wax marayaan, iyo qaar ka mid a ragga sheegta midooda murashaxiinta oo ku soo laabtay kuraasta xubnaha baarlamaanka in ay raadiyaan, iyadoo taasi caddeyn buuxda u noqotay in lagaga adkaaday doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Warbixin aan helnayna waxay saadalinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 8da sano ee soo socto inuu Soomaaliya ka noqon doono madaxweynaha hogaamin doona, marka la eego doorashada tan iyo midda 2025 qabsoomi doonta ee doorasho cod iyo qofa. Warbixin aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn dowladda Raashiya oo cutub ka mid a militariga Soomaaliya ku wareejisay saanad ciidan oo ay ka mid tahay drones loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee quwadda ciidan ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobada ugu door karoon shaqaale ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga ceeriyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo lagu helay faldembiyeed la xiriira inay u adeegayeen kooxda mucaaradka Soomaaliya, iyo sun gacanta lagu qabtay oo la rabay in madaxda cuntada loogu daro ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, gacmo furan ku soo dhowow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo channelka subscribe ku ahado, muuqaalka like noo saara. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan raggii sheeganayey ee midowda murashaxiinta. Imanka xaaladda ayaa ku adag ee Xasan Sheekh iyo ninka kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay bilaabeen in ay markaasi sun u dhiibaan qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya Villa Soomaaliya, si ay markaasi ugu adeegsadaan suntaasi in lagu qaarajiyo madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo waqtigan wada shaqeyn aad u wanaagsan ay ka dhexayso. Shirqoolada ay mar walba ka shaqeynayaan kooxda iyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed la damacsan yihiin ayaad ra'yigiina saliimka kaga soo falcelin kartaan. Muwaadin, ka qayb qaado dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed si loo helo qaran awood leh, idinkoo afkaartiina sidoo kale nagu hagaajin kartaan ee xafiiskeena wararka aan ku leenahay ee magaalada Muqdisho, idinkoo wacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya ah, 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararka intaa kasii faahfaahsan. Dowladda Raashiya oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageerta Soomaaliya ayaa cutub ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ee qaybta howlgallada gaarka fulisa, waxay ugu deeqeen diyaarado nooca daroonka ah iyo saanad kaloo ciidan. Wafdi ka socday dowladda Raashiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay saraakiisha sare ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo deeqda lagu guddoonsiiyey militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee dowladda Raashiya, qaybna ka ah wafdiga, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Raashiya oo markii horeba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la seexatay heshiis ay ugu qayb qaadanayso dhismaha ciidanka qalabka sida ay iminka deeqdii ugu badneed soo gaarsiisay, sida uu hadalka u dhigay, militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey intaasi ay ugu gol leeyihiin sidii loo heli lahaa ciidan awood leh oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, kuna xoojinayaan la dagaalamka ururada argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Ruushka ayuu sheegay inay ka go'an tahay taageeradiisa dhanka militari ee Soomaaliya. Imanka dalka Ruushiya waxaa tababar ugu maqan cutubyo ka mid ah ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii cutub ka mid a qaybta taakuleynta ee militariga dowladda Talyaaniga soo gaarsiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya agab fara badan oo noocyo kala gedisan ka kooban oo loogu deeqay qeybaha ciidanka Soomaaliya. Halkaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddii aynu marka kan eegno raggii sheegtay midowda murashaxiinta oo iminka xaalad quus ah ku sugan, waxay taagan yihiin sakaraad siyaasadeed wax lagu tilmaamay, kadib markii ay bilaabeen inay shirqoolo cusub soo abaabulaan. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iminka waxaa laga ceriyey tiro shaqaale ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 10, kuwaasi oo faldambiyeedyo lagu helay.
Qaarkoodna xabsiga ayaa la dhigay. Ilaa hay-adaha ammaanka ku dhow ayaa u sheegay Shacabka TV in shaqaalaha la xiray lagu helay dembi ah in ay sun soo geliyeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse qaybta baaritaanka ee laga gudbo markii lagu baarayay shaqaalahaasi lagu helay suntaasi. Ayaanu xogta ku helnay in ay usoo dhiibeen ragga xubnaha Midooda Murashaxiinta sheegtay, si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte oo maseer siyaasadeed uu ku dhacay sanadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, iyo siyaasiga kale ee ciilka uu ka buuxo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la rabay sunta in lagu qaarajiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maadaama madaxtooyadaba lala beegsaday ama la soo geliyey. Siyaasiyiinta qaswadayaasha ah qaar ka mid ah ayaa markaasi hadafkoodu yahay bartilmaameed in ay ka dhigtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kadib markii ay garwaaqsadeen in loogaga adkaaday tartanka doorasho ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa la filaya raggaasi shaqaalaha ah ee gacanta lagu dhigay, iyadoo hay-adaha ammaanka baaritaano kaloo intaasi ka dheeri ah ay markaasi ku hayaan. Wixii warar ee kasoo kordha arrinkan shirqoolka ee laga hortagay, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dulenahay oo afkaartiina kasoo dhiibta shirqoolada ay markale abaabulayaan kooxda sheegatay Midowda Murashaxiinta. Geesta kale, arrinta xiisaha leh ee taagan iminka waxay tahay raggii sheeganayay Midowda Murashaxiinta qaar ka mid a waxay iminka taagan yihiin xaalad quusa kadib markii ay bilaabeen raadinta kursiga xildhibaan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada u raadinaya kursi ka mid a xubnaha golaha shacabka oo beeshiisu ay leedahay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhabar jebisay oo kursigaasi waxaa ku tartami doona Indhacadde oo markaasi isku dhiibay gacanta Nabad iyo Nolol dhowaantan. Wararka uu helaya Shacabka TV waxay intaasi ku darayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu aad kaga sii carooday arrintan, maadaama Jenaraal Indhacadde oo markaasi isku heebay yihiin kursigana uu ka wada dhexeeyo uu haatan raadinayo. Markii horeba beeshalle kursigan waa ay ka biya diideen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kursiga siiyaan. Kursiga ayaa doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa arrintani sidoo kale qayb ka ah oo ku dhabarjebiyey ragga sheegtay Midowda Murashaxiinta, si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu kal hore la xasuustaa in kursi xildhibaan uu ku guulaystay kadib markii uu beeshiisa ku laabtay kana codsaday kursiga xildhibaan in ay siiyaan, si ay taasi ugu noqoto xasaanad uu beri ka maalin isagu difaaci karo kursigaasi. Dhinaca kale, howlaha doorashooyinka waa ay socdaan oo sidaad intiina badan la socotaan oo wararkeeni hore ku daawateen, kuraasta xubnaha baarlamaanka ayaa meelo ka mid a laga diyaariyey kuwo cusub oo dhowaan la dooranayo, sida magaalada Muqdisho oo kuraasta xubnaha Banaadiriga ah dhowaantan la dooranayo. Axmed Madoobe oo isaguna ku dhawaaqay kuraasta 14 kursi, halka Puntland ay dhankeeda sheegtay in doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ay qabanayso. Sidaasi oo kale meelo kale oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayay ka socdaan howlaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaantan iyaguna shaacin doona qiyaastii 10 kursi oo doorashadoodu ka kala dhacayso magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne, halka sidaasi oo kale ay doorashooyinka ka dhici doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Geesta kale, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku wajahan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacadaha soo aadan uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu salka ku hayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wada shaqaynta labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xog kalena waxay tilmaamaysaa in Laftagareen uu wakiil ka yahay xafiiska Nabadii Nolol ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo Axmed Madoobe markaasi lagu qancin doono doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka sidii hore loo asteeyeyba labalabo magaalo in ay ka qabsoomi doonaan oo kale ah magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Lafta Garan ayaa wakiil ka ah Villa Soomaaliya, sida ilo xog ogaal ah aanu ka soo xiganay, waxaana uu ku sugnaan doonaa Kismaayo muddo ilaa iyo 2 maalmood ah. Gabagabadiina haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa aada loo saadaalinayaa in 8da sano ee soo socota Soomaaliya uu madaxweynaha kasii ahaan doono. Daraasad ay samaysay Shacabka TV ayaanu ku ogaanay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee haatan talada dalka hogaaminaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku guulaysan doono doorashada Soomaaliya ee madaxtinimo, iyadoona murashaxiinta intooda badan ay u tanaasuli doonaan. Waxaa suuragal ah baa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, inuu ka dhigo laba nin midkood oo kale ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isagu u tanaasulay iminka sidaan xogta ku helay.
Murashaxnimada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ee kaalintaasi soo buuxin karo, sida aanu warbixinta ku ogaanay. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorashada cod iyo qof ee Soomaaliya 2025 la rajeynayo inay ka qabsoonto, la rajeynaya in sidaasi oo kale ugu guulaysan doono, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay madaxweynuhu jecel yihiin. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku simtan ayaa ku tilmaaman dhowr qodobo ay ka mid yihiin daljaceelka, dadjaceelka, wadaniyadda, ammaano dhowrista iyo sidoo kale inuu iska diiday faragelinta shisheeyaha. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.